Trump wuxuu sheegay run waaye, wasiirkii amnigaa dagaalamayo, wasiirkii amniga. Wallaahi Soomaaliya halkaasay mareen. Cid walba waxay noqonaysaa inay qeybteeda xarxarato, isxukunto ayada. Okay, saasay noqonaya. Maxaa yeelay wadankii heshiiska lagu ahaaye iyo dadkii fiiri, wasiirkii amniga ayaa fiirtamaya, wasiirkii amnigaa fiirtamaya. Markaasaa ummadda waxay dhahaya, maxaa loo kala tagaa? Maxaa? Okay, dalka maxaa yaalo Soomaaliya? Halka wax yaalo maanta ma ii sheegi karta adiga? Ninkan waa wasiirkii amniga, ninkii la rabay inuu ka shaqeeyo amni, dantiisoo fiirsanaa. Lacagaha uu helayo wasiirnimada ama lacagaha uu ku helayo wasiirnimada iyo tan xilliga oo baarlamaanka uu ku jiro ayuu fiirsanaa, wuu fiirtamaa, asaa dagaalamaayo. Ninkii Trump wuxuu dhahay, dowladnimo ma haysatiin, wax aa haysatiin ma lahan, dowladdan isdagaalayso keligeed isdilaysa la yaabaane. Okay, midka kalena mucaarad waaye, asagana Firimbiya la dhahaa. Ninkaas waa la yaqaanaa, Xasan Firimbiya la dhahaaba. Dowladdii Farmaajo sidan oo u watay Firimbiga. Marka ummadii Soomaaliyeed iyo caalamkiiba waxaan wadanka inuu Soomaaliya kusii jiraayo 20 sano ilaa 30 sano ilaa laga helo madaxweyne caadila ummadan u siman ma ahane, dalka sidaan inuu sii ahaanayo. Dowladdii lagu talagalay midnimada wadajirka inay ka shaqeyso, ayadii laftirkeeda ayaa dadkii sii kala qaybinayso. Dastuur lagu murusan yahay ayaa maanta meeshii la keenay. Xaaladda wadanka waa ujeedaa. Markaasi waxay ku dhahayaan Soomaalinimo. Soomaalinimada waxay ka bilaabataa wadanka oo madaxweyne fiican yeesha, wasiirada iyo xildhibaanada kulli daacada dadkooda u shaqeeya. Laakiin maanta ceebta dhacda waa ujeedaa. Warnimada video share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maasantiin saaxiibayaal. Trump wuxuu sheegaya way soo baxday. Wadankan wuxuu dhahay xataa qashin waayaba, dad isdagaalaya wasiire ka waran. Waa la iskhilaafi karaa, hal mar waa la iskhilaafi karaa, laakiin marar badan in la isdagaalo, wadankii abaaro ka jiro, lacagtii ummadda la xado, waxaas dowladnimo ma ah. Saaxiib yaa share gareeya.
Nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag.
Soomaaliyay, waana salaamaya. Maanta waa kuma qofka Soomaaliga ah ee i odhan kara Soomaaliya madaxweyney leedahay? Waa kuma qofka Soomaaliga ah ee i odhan kara Soomaaliya dowlad baa ka jirta? Waa kuma qofka Soomaaliga ah ee i odhan kara Soomaaliya birmada Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ah oo dalkii nabad buu ka dhigayo, dowladnimuu Soomaaliya u keenay? Waa qofkee qofka Soomaaliga ah oo maanta odhan kara? Iigu yeera taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, fiidiyowgaan u share garay. Dowladnimada Soomaaliya maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ku haya waxa weeye in xildhibaan Soomaali ah oo Firimbi la yidhaahdo uu maanta asagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ka difaacaya inaysan dastuurka beddelin oo aysan dastuurka dalka Soomaaliyeed ee qabyada ah aysan beddelin ka dagaalamaya, in maanta lagu feero in la yidhaahdo ogolow dastuurka la beddelaya, Xasan Sheekh Maxamuudna siduu rabuu dalka ka samaysanaya, mar labaad buu madaxweyne noqon, mar saddexaad buu madaxweyne noqonaya, ee ogolow baa waxaa lagu feerayaa xildhibaan Firimbi. Weliba nin sanataraa ku feeraya, wuxuu leeyahay ogolow in dastuurka la bedelo si Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad madaxweyne Soomaaliya uga noqdo. Marka waa kee qofka Soomaaliga ah ee i odhan kara Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya waa soo yacni wanaajiyey? Waa kee inuu ku ciyaaro meesha ugu hoosaysay geeye maahane? Waa kuma qofka Soomaaliga ah ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageeri kara? Waxaan la yaabanayn Trump markuuna dhahayay oo Soomaali badan la yaabanayd, Soomaaliya dowlad ma leh, madaxweyne ma leh, baarlamaan ma leh, waxba ma haysato. Waannu xanaaqnay haddaan Soomaalinahay, laakiin Trump tanuu ogaa, runtuuna noo sheegay. Annagu haddaan Soomaali nahayna runta ma wajihi karno. Runtu wataa baarlamaankii maanta Soomaaliya lagu dhex feerayo ogolaada in dastuurka la bedelo. Marka dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ku haya maxay tahay? Midda kale oo aan la yaabanahay waxa weeye Somaliland ictiraafkeeda dadkii ka soo horjeeday meeye? Ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo la socday meeye? Ee annaga nagu hayay maxaa ictiraafka Somaliland u taageeraysa? Somaliland masaanaa la rabteen? Marka ma dowladnimadaanaa la rabteen Xamar taalla oo baarlamaankii laysku dhex feerayo? Somaliland masaanaa la rabteen? Waxaan kaloo la sii yaabanahay, war maanta waa yaabanahay, meeshii Puntland ahayd Ee dowladnimadu ka jirtay, ee baarlamaankeedu dhisnaa, ee laamaheedii, yacni ee dowladnimadii u dhisnayd, oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sistemku ka jiray, oo maanta la odhan karo waa meesha keliya oo maanta Soomaaliya dowladnimo ka jirta waa Puntland. Waxaanu hoos fadhinaa ama siyaasiyiintayadii iyo madaxdayadii u socotaa Xamartaa maanta u jeedaan baa mid kasta rajaynayaa inuu madaxweyne ka noqdo ama aan hoos fadhiisanno. Waxaan u malaynayaa shacabka Puntland indhihiinaa wax ku aragteen maanta u dambaysay. Waxaa la gaaray xilligii ay Puntland isku tashan lahayd. Haddii siyaasiyiintaa noo talin waayaanna, shacabkaa isku tashanaya. Intaasaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya, guulaysta.